Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl guulatoodana sharaftilah ka dhawaada barnaamijka Geeka Koonfur Galbeed. Qodobada barnaamijkan isan guli doontaan usan ka haynin walinka door rona walhayka dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gudoomiye shirka golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed barnaamijka guli doontaan. Saasaatow wasiirada caafimaadka howlaha guud dowladda Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka qorsheeyowka maamulka gobolka Boqol iyo weliba kan degmada oo booqasho weliba dhiirigelinka saade taliska guutada sagaalaad qeybtileednaad ee gobolka Boqol barnaamijka guli doontaan. Aanada hoolo suuqyada magaalada Baydhabo hatii irkiska shareertay weliba Arlaadi Media warbixin ku diyaari barnaamijka guli doontaan haddii Ilaahay ogolaado. Qodobadaas intaanay korortay barnaamijka intooda ka jara anoo nadaaraysigna dareersa qeybta kaamirada weliba farsamadan injineer Umar Ananka jar kolka kala hadhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashada ankaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Ulhayka dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yashir gudoomiye shirka golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed kaasoo lanku hadlaayay qodobo eed muhiimiga iyo ku miday adkayowka amniga deegaanada Koonfur Galbeed, horumaryowka adeegyada walbarashada iyo weliba kan caafimaadka iyo qodobo kale eed muhiimiga. Shirkuhuusu gudoomiyaha walhayka dowladda Koonfur Galbeed ee weliba sibuutan xaadiray wasiirada dowladda Koonfur Galbeed qiiboja shalgadiisan. Intaas kureed waliba faahfaahin ku biyey qodobadii lanku hadlay shirkan wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhdeeta 19-ka November 2026, maybanin qobsoomay shirki oo golaha wasiirada oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Runtii shirka waliba lagu ka hadlay qodobo eedan tira badan oo anka horeeytay amniga dowladda Koonfur Galbeed oo muddooyinkan hata la dhaafi amniga Koonfur Galbeed iyada aan deganayay. Waliba warbixin laku dhegeysaday wasiirka amniga oo deegaanada shal duwan oo ku koobanta Koonfur Galbeed warbixin waafi ku bi. Ilaahay mahad isku leh ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo runtii ciidanka dadaaleen in amniga Koonfur Galbeed guud ahaan gacanta la kahay. Muddooyinkan hata la dhaafi wal dhibaateen laan ku sheegin dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ilaahay ka mahadsan. Sidaas oo kale shirka waliba lagu hadlay qorshaha horumarinta qaranka ama National Transformation Plan oo ha gudbiydi wasaaradda qorsheynta iyo khubradii oo xil saarnayd diyaarinta oo qorshahaas oo run ahaantii muhiiman ah horumarinta guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo maylaray wasaaradaha haddii nagada lahayn, haddii hay'ado shal duwan hada lahaayeen in oo qorshahaas la hela, qorshahaas oo maylaray la jaan qaado kan oo dowladda federaalka Soomaaliya oo maylaray dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay'adaha maylaray oo dowladda Koonfur Galbeed la shaqeeyawna haddii Ilaahay era qorshahaas ku duuli doonaan kala shaqeeya doonaan dhammaan dowladda Koonfur Galbeed. Saas oo kale shirka mayba geeka la ka ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2026 oo se aqlabiyad leh golaha wasiirada ansixiyeen. Miisaaniyadaas oo muhiim ah habsami socodka iyo howlaha guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed laantiyana maylaray shaqadan socdo lahayn. Marka haddii Ilaahay era baarlamaanka ayaa lan gudbiyi doona iyo final eta baarlamaankana ayaa ansixi doona, laakiin maylaray walaa o tale iyo wali oo maylaray dhammaan wasiiraha gudbiyeen hore laanka dari. Saas darteed maylaray miisaaniyad iyana way ansixiyey. Marka insha Allah wala rajeeyana ini oo sanadka hataa socda barwaaqo iyo bashbash Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya insha Allah deeri doonta rajeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirada caafimaadka howlaha guud dowladda Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka qorsheeyowka maamulka gobolka Boqol iyo weliba kan degmada iyo geeka dhiirigelin iyo weliba booqasho ka saadan talis guutada sagaalaadka qeybtilinaad ee gobolka Bakool iyo maalmooyinka damboyo kuwadeen deegaano hooseedo degmada Xudur iyo weliba guud ahaan gobolka Bakool howlgal bilyaaniyo ku furayaan deegaanadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa waliba siwiinhan ka dhaway taliska guutada sagaalaad qeybtilinaad taliyaaga guutada sagaalaad gaashaanla dhahay Yunis Aadan usoonan ku mahadnaqay booqashadii oo ka kooyan taliska guutada sagaalaad qeybtilinaad ee gobolka Bakool.
Dadkii kulihana booqdi may argaan, laakiin maalin walba niilijar oo guriga niilagaba oo waliba qarqartinin saarga siinka alahayna waana saasanin etin kama hasantin antiisan hana booqataan kama hasantin sharafi karaami kalitin wali ni ogdiina dadaalkii una hatahayni anuuna lama jibaaran.
Haatana sagoone Qaybtii taliska ha boogadaano, ciidamadii ha boogadaano, dhiirigeliyaano abaal surman si macnaha amnigan hata isan wada arag haytaano intii iyo kooyan iyo kuhorba habad kushanka erneemasol albushaad eraw macnaha miilan kudhiina. Ilaahay ka mahadsan, ciidamada SNA ka mahadsan, qof kasto amniga ku qayb qaadaya ka mahadsan. Wali faraane dhammaan dadka ka nool gobolka Bakool, dadka ka nool wali faraane anti oo amniga ku qayb qaadan faraana. Wali si gooni aan ka hambalyayaane maalmood hata laha dhaafi usbuuc hata un ku guda jirnin guulo laku deeri in khawaarijta laku deeray in howlgalo badan laka fuli in ciidamada marwalowba wali lanaa intii hogtiyo xogdiisadaan si isu ku doran in shagayaan in kaliya Yunisna wali layaa garab istaaga kengana garabka ena hoob Ilaahay era in insha Allah dadan isgarabsana meelmadeeraw.
Laakiin waxaan soo gaarnay taliska ciidanka guutada sagaalaad qaybta 60aad, anaga iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Waxaan u imaanay in taliska ciidanka guud ahaan aan u mahadnaqno, aan u hambalyayno guulihii iyo shaqooyinkii adkaa ee magaaladan iyo guud ahaan gobolkanba ay ka qabteen. Sida aad labada socotaan, guutada sagaalaad waxay noqotay guutada ugu dhaqdhaqaaqa badan guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed, ayagoo fuliyey mashiino iyo howlgalo guulaystay, islamarkaana noqday guutada keliyo inta ayaga la soo weerari lahaa ayaga noqday kuwii ayaga weerarka qaada. Maanta dagaalada ay galeen sida qoran oo xogta ku qoran inta ugu badan waxay ahaan dagaalo ayaga weerarka ayaga qaaday oo dadkaas deegaanadoodii ayaga ku raadsaday. Waxayna tusinaysaa kartidooda iyo waxay aheeto dhiiranaantooda iyo ka go'naanshahay ka go'an tahay dadkooda iyo deegaankooda inay maxay aheeto ay u shaqeeyaan, ay u dhintaan.
Qiimo aanada hoole suuqyada magaalada Baydhabo iyo hatiirkiska shareertii. Warbixinta Bashiir Maxamed Abdullahi ayaa ka fiiri doona.
Aanada waliba kumadata raashinka anka fudud waan lanka isticmaalo ka badanya ee Soomaaliya. Meelan waliba suuqa aanaha beledka Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmooyinka dambeeya waliba lagu dareemay aanaha koronka hoogan, kaasoona ka koy qiimaha aanaha la shalgaday, taasoona sugiin markaasi insaameyti dadkii danyartahay ee aanaha isticmaala iyo weliba maamooyinka ganacsadayay. Suuqa aanaha beledka Baydhabo iyo waliba horeylinka kasaa intee ta aanihiis torhagiise yaa tu wajaha aaniyari weliba qiimaha la shalgaday oo koronkay. Allaadi Media iyo booqatay suuqa aanahaas markaasi walan ku ogaata qiimaha la shalgaday aanaha. Maamooyinka iyo weliba onin sheegeen inta weli jooga aranga aana sadan gaalawaase, balse iyo sheegan inta sababun eta roob yarada iyo weliba gaali oo markaasi ku dheeraday ee beledka Baydhabo.
Aanada qabrida siyeedsanay ku badana gadahay. Caana lamadun beri kastoo nooqaalowti waana ha ku laadahay weliba iyadoo kuleela tan ninsheenahay oo qaaliyata. May sababay roob laanta. Ilaahay roob ninshaan ooba roobkoo inin raqiisa soo rajeeya insha Allah. Inti aan aana gad bulshadaba aanada leyba ka taabahaynama walwalba eyaalka walka baradayn walwalba ka maaraysadaay nooladaan wal kale ganacsi aba geeka jara magaba anwa muddo 13 sano jar ilaa hadda ka dhatiyo ka shaqeeyahay haka kori waana ka korsadaay walba ma kala kulma caqabad may kala kulmay ma daragiyaas ma doqaalawaas nololaan aadi maasha Allah. Ilaahay roob ninshan isbedelna ala ninshan hooba aan la waay meelo kala fadhi leha kuweydiye mootiyaal ay dirsadeen ma aana gaale aan boora ma fadaan aana gaale isticmaalaan meel al meel jartoon mootin dirsadaan wallahi ni gadadaan oo shaqaysan lan shaqaysida faylama lan tuugsi walba ma taraw. Haa, hooga shaqaysoy mar wal hel mar wal waay waay Ilaahay tawakal shaqaysoy dherigaas.
Caanada mayba la gadaaya galaasii $1.50, farowshana may la gaday 75 sent. Maasha Allah, Ilaahay roob khayr qab ninshaan oo roob nin kooyo gaala nin dhawaad caanaha madaasaa nin raqiisaas. Hadda caanadii kisto yar mayba jaraha caqabo oo jarta roobkun i walaahun i dartiya ele jarta maahan sakale. Maasha Allah, saasa suu ganeeyey tumi lama sano tumi lama sano gadaan intan se madiraqiisa ay ta faylaay inta sidan gaalowtay siba nagati maya dhibaato idan ku jirta maya marmar wal waaye wa marmar wal waaye lankisi sugaas waqti kii dhamaaday ma aan boor ma gaso kolley sugale oo ku sadisa ama lama say barse amal oo jidka ku laawto ama hadaayo nagad isku sugaane iraabtila dan suusha la gaday.
Lakashani layni kanagayn kumba muqwaamayn bismillah siyadsan ma nolol maalmeedkay ka haysada, laakiin wal siyaada hadda geeka ana sar ana ka dhasi male, laakiin awlaaday ka korsadaa dhab maka qab. Marmar way waaye, marmar qaalawaas, marmarna ragiisu sembere walay leele yaraada kortalay maahan madili waaysinyin walay leele iyo la sheene ha yaraay koran lay maahan hobad waaytan balaanta ba nkoyase dhinaga hob lakuwaay dhinaga kale ba ku koyase iyo laku gadada ma faa'iido maka qabo, laakiin awlaaday ka korsadaa waa faa'iido qaba saroon shawreyn say dhisada fad, laakiin nolol maalmeedkoy ka haysa.
Caanada qaalo
Saas sheegaasu dadka biilkal maaysta biilka baangle rogaangle ka biilahay aanadu waa madu 7 sano dhonto. Horta meel gadaay 25, hata 20 la gadaay, 25, 20, 25 le. Aana nadiif ee ureed aana mayin ku koyase ha madhan wal iyo jid meel leey. Lankishena may ku gaday jirgaan 500 siya, 500 siya. Anina 25 gadade 3,000 4,000 faa'iidiya kuna baaw 3,000 ay ba ingiraas. May faa'iida ka qabe onageeday dabjo madan dhoogay dab saarka ka qab waa kale ma kaha i galmeen ka gadada awlaada iyo nay tubada biyo ka dhiibida hay ku haysa iskoolka dugsiga ka dhiibide. Ma wali ana ka hale inta ka gadaday ka dagay ka dhow ijaara ka jaray anadu ma idka gaday ka dagay jiinkada saarday baraake ka dhisaday nibada ka qab. Aanada madahato geedka ki roog mootada jabtida ibray liin koy saas leh oo waa ideen isku baxe barato wali isheene.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Waayahay guultoori sharftila walba inta gebgabeena barnaamijka Koonfur Galbeed kula darartan wartaalka raadi barnaamijka soo ku jara inoo nadaaraysigna diraysa gebta kamaradana Bashiir Maxamed Cabdullaahi ninka jari saasato farsamada injineer Umar ninka jari barnaamijku barnaamijka lama intan kuna walba san kutabana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.